Waa islaam wanaagsan, magacayga waa maxaa degdaawanaysan Yama YouTube. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Aroor hore waaye, waa 6:30 oo subaxnimo. Maanta waa shaqeynaynaa, waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay meel walba aad iga daawanaysaan. Hadaa Soomaaliya joogto, hadaa meel kale joogto, Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Maqlaysaa shimbirkaas codkiisa? Ku dhaaf commentiga. Haddii aad weli kanaalkay subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Subaxda hore markaa soo gala ama mar walba shaqada aa soo galo, kow online askariga. Hadda qof ayaaba isoo dhaca, qofkan ayaa qaadaa. Marka xigta waa inaa, maxaa la ii sheeg, meeshaan aa galaa login, waa inaa dhahaa. Xaggan ayaa warqadda kasoo baxaysa, xaggan qoran jirta saacadda aa gala, taariikhda iyo waqtiga ay tahay. Xaggaana waa inay saarnaataa aqoonsigayga. Kadib ayaa si sharciga ku shaqeyn karaa. Waa inaa qoraa buuggayga nasiinada. Haddii kale boolisku waxaa waaye ganax waa $300 eh. Alxamdulilah, qofka hadda waa geeyey, waxaa geeyey xaafadda Hisingen, khaasatan xaafadda Biskopgården. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa, mataqaanaa, aniga waaba ka soo tagay, waa soo iloobay boorsadeedii ay ku jireen driver licenkeyga, waxayga dhan ay ku jireen maarkana, waaba kasoo tagay. Soo hadda qasab waxaa waaye inaan guriga tago, waayo booliska hadduu istaajiyo oo driver licenkeyga aan kasoo tago oo dhaho, yani kuwa qaar inay fasaxaan waa laga yaabaa, laakiin kuwa qaarkood waxay dhahayaan, "Brother, no, qof waxaa lagu keeno." Soo marka waxaa fiican inaan guriga tago, aa soo qaato boorsadeeda. Magaalka ma arkaysaa, qof walba uu soo kacay, yaa fataax yaa rasaaq waaye, brother, ma fahamtay? Jam waaye meel walbo, qof walba maaragtay irsaqiisa oo maanta bursanaya. Marka alxamdulilah, qof walba maanta hadduu caafimaad kusoo kaca, maaragtay, intaasaa muhiima, ma fahamtay? Ilaahay wuxuu kuu qora maarkin ma weynaysid. Ilaahay markuu irsaaqada bixinaya markaa soo kacda waaye. Laakiin hadda qof ayaa u socdaa, qofkan wuxuu ii jiraa meel u soconaya 5 daqiiqo. Qofkan ayaa soo qaadaa, inkastoo magaalada jaam ay tahay oo yani dadkii dhan ay soo wada kaceen. Waa 1 saac 52 daqiiqo ama 7:52 subaxnimo. Kutusinaa GPS-ka markaa isticmaalaysa, maaragtay, hadda qayb buluug waaye, qayb jaallo waa, qayb gaduud waaye. Yani qaybta buluuge waa iska okay, xoogaa traafiga ku yar camal waa, ma fahamtay? Qaybta jaalaha eh waxaa waaye jawiga xoogaa waa si iska dhexdhexaad, laakiin gaduudka jiq waaye, ma fahamtay? Dad fiiriya, waxaa ku tusinaa, fiiriya meeshaad taagana mujida gaduud waaye. Taas macnaheedu waxay tahay yani intaan yartee, maaragtay, intaan yartee xagga dhismaha ayaa ka socdo. Waa jeeda Soomaaliya waxaa yaalo maxaa tabeelaha dhismaha labada dhinac ku yaala. 100 mitir kadib waa inaan leexataa ku dhahay, soo ma jeedid? So yacni intaan yartaa traafigu wuu ku badan yahay mar walba, ma fahamtay? Gadaal haddaa fiirisidne waa arki kartaa. Teeda kale, maaragtay nimayo, in muddaa waxaa dhegeysanaya idaacadda waddanka Sweden ee P1 la dhaho ama Ekot raadiya kasoo gashaa, ma fahamtay? Barnaamijkaas markaa dhegeysanaysid ama idaacadaas markaa dhegeysanaysid, waraa fiiriya, dagaalka Ukraine markuu bilaabanayo ka hor aa dhegeysan jiray, 2020-ka 19-ka aa dhegeysan jiray. Waraa ilaa hadda subax walba waxaa soo galo saacadan oo kale markay tahay oo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ku jira barnaamij looga hadlaayo Ruushka bas, ma fahmino, yacni Ruushka propagando, maaragtay, propagando. Hadhowtan waxaa idiin sheegi doonaa laba program oo waddankan Sweden laga dhegeysto. Wixii kasoo hara, maaragtay, propaganda ee rabta dowladda, maaragtay, dadka inay maxaa la maskaxda kaga dhaqda, maaragtay, ay rabta yihiin. Idaacaddan kow kee, brother, idaacaddan waa maxaa la yaantifitni, maaragtay, brain washerka, maaragtay, ugu weyn ee Sweden ka jira, mashiinka ugu weynna dadka maskaxda ka dhaqa, maaragtay, idaacadda Ekot lahayo waddankan Sweden, maaragtay, waay. Haddaa maqasha brain washer, idaacaddan waay, ama dad maskaxda laga dhaqa, maaragtay, oo maskax dhaqis lagu sameeyey, dadka maskax dhaqisay ku wadaa, ma fahamtay, idaacaddan. Soo marka hadhowt waa kaa waa idiin sheegi doonaa laba barnaamijaa jiro aniga waddankan aa ka dhegeysto bas, wixii ka soo haro bullshit waay, ma fahamtay? Hadda qofaa waxaa ka doonaa train stationka, waa meeshaas train stationka, qofaa meeshaas kasoo wadaa. Kadibna waxaa geenaa xaafad lahay London oo ku taala xaafadda Majorna. Waxbaa idin tusinaa, fiiriya in xuduudka waddanka, maaragta, ama dekadaha waddanka baabuurta kasoo degata In laga warqabo si u fiicantaa ku tusinaa. Meeshaan ma arkaysaa? Meeshaan dekada Göteborg wixii baabuur ka soo baxa maaragta aa lagu baaraa, saaxiib. Fiiriya, nin askariyaa joogo oo baabuurta boolisku mujido. Meeshaanaa lagu baaraa baabuurta oo dhan. Baabuurtaas meesha taalla dhan aa arkaysa mujeeda waa baabuur boolis, dhar cad iyo kuwa maxaa la dhahaa dharkooda wataan, ma fahmin, oo caddahay boolisnimadooda iyo kuwa dhar cad eh. Dekadaasay kaasoo daba raacayaan, saaxiib. Leexaa lagu dhahaa intayna geli gaarigaaga hadduu culeyska tan badan uu saaran yahay, waayo gaariga culeyska tan badan hadduu saaran yahay laamigan uu jijibinaya, ma fahamte? Laamiguu jijibinayaa, waayo laamiyada iyo buundooyinka maaragta isku culeys maahan. Buundooyinka qaar culeyska oo waxaa loogu talagalay aan jebinin, buundooyinka qaarna waxaa loogu talagalay wax laa ii sheeg. Hadda marka ani baranaya maaragtay truck license-kiisa, waxaa jirta wax laa wadooyin la kala dhahaa jirto, PK1, PK4, PK3, oo macnaheeda tahay waddadan waxaa ku mari kartaa culeys tan 10 ton aa ku qaadi kartaa. Wadooyinka qaar wuxuu ku ogolyin 20 ton in culeys aa ku mari kartid. Wadooyinka qaar 30 tona lagu ogolyahay, wadooyinka qaar 50 tona lagu ogolyahay. Waxaasna waa inaa kala garanaysaa. Laakiin darawalka hadduu iska soo xamuulo maaragtay, oo iska soo xamaasho oo gaariga soo rarto, cid controles aysan jirin, la wadadii la dhisay way burburaysaa, ma fahamtay? Soo marka raggaas miisaanaa meesha u yaala, baabuurka dhanaa la kormarinaa, waa la cabiraa. Mana kaa yeelaya, saaxiib. Ani Jarmalka ka imaaday, Jarmalka waa laga ogolayaa culeyskan, iyo waxaa ka imaaday Maraykanka iyo waxaa ka imaaday Faransiiska, culeyskaana laga ogolayaa. May aa lagu dhahaa, saaxiib, anaka Sweden aa la dhahaa. Marka Sweden soo gelaysid waa inaad iska fiirisaa waxyaabaha anaka waddooyinkeena aad ku mari kartid. Haddii kale moo ganaax, ganaax, saaxiib. Waa fahamtay soomaan? Waayo culeyska maaragtay dowladda canshuur ayay ku qaadataa, ma fahmin? Oo halkii kiilo aad qashta maaragtay waa lagu lejibaaraa, saaxiib. Maanta haddii laguu ganaaxay maanta kasoo qaatee 10,000 oo korona laguu ganaax maaragtay, oo maalin kale haddii laguu qabto haddana 20,000 aa lagaaga dhigaa, waa laba jibaar baa. Waxaa la diidaa intaasoo dhan maaragtay waddooyinkan inay burburaan, ma fahmino? Waayo waddooyinkan lacag badanaa lagu bixiyaa, ma fahamta? Oo sanad walba waxaa lagu sameeyaa dib u habeen, dayactir. Laakiin haddii laiska deeyo, wallahi saan mu ekaa lahayn. Afurka kadib aa kusoo noqday shaqadan, fahmino? Haddaata duurka saa u baxay waaye, haddaa kusoo noqday. Qofaa meeshaan ka qaadayaa. Adi ilaa caawa waxaa shaqeynaa xoogaa yarko. Hadda 4 saac iyo bar waaye, ilaa 6 saac malaa shaqeynaa. Kadibna waxaa waaye dee waa la iska seexanaa, xal si fiican ma loo seexanin. Waa kaasaa. Hadda waxaa joogaa xaafad lahaa Långedrag ee ku taala Västra Frölunda. Waxaa ku noqonaa magaalada dhexdeeda, jawigaa fiirineynaa ilaa xoogaagu ayaa kusii jiraa, kadibna waa ka dhamaanaa, ma fahanta? Waayo beritoole waa Khamiis, subaxdii ma soo galaya, galabka ayaa shaqada soo galaya. Insha Allah waxay noqonaysaa, Ilaah hadduu ka raali noqdo, maalinkii afaraad ee Ramadaan. Saakayto waxaa jirto inaa idiin sheegay laba barnaamij oo waddankan haddaa rabtid inaa fahantid sida u socdo iyo waxyaabaha dhacayo iyo sababaha ay u dhacayaan inaa fahantid haddii aad rabtid. Laba program aa jirta la dhegeysta ayaa idin dhahay. Hal program waa program documentary oo aad si muuqaal ah u daawanaysid. Programka kalena waa program maqal, P3 Krim la dhahaa. Programka daawashadana waxaa la dhahaa Uppdrag Granskning. Marka labada program aa idin kala sharaxaya. Uppdrag Granskning shaqadiisu waxay tahay inuu maxaa la dhahaa dabagal ku sameeyo siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka shacabka eh, yacni qof waliba oo waddankaa degan ayuu dabagal ku sameeyaa, marka laga reebo dadka shacabka caadiga eh, ma fahmino? Anigoo kale iyo adigoo kale shacab dabagal ma ku sameeya, laakiin wixii ka soo haray xitaa booliska, dembi, adig wax waliba maaragta oo dowladda kulug leh ayuu baaraa, ceebtooda banaanka keenaa. Waxaa kaloo jirto barnaamijkan P3 Krim la dhahayna, wuxuu asi ka sheekeeyaa crime, waxaa loo soo gaabiyey criminalitet, ma fahamtay? Yacni crime. Wuxuu asiga ka hadlaa dilalka waddankan ka dhacaya, siday u dhacayaan, sababtay u dhaceen, kooxaha isdagaalsan maxay isku dagaalsiin, waxyaabahaas ayay ka sheekeeyaan, ma fahamtay? Labadaba waxaa ka dhegeysan kartaa, midna waxaa ka dhegeysan kartaa P3 Krim podcast waaye, waxaa ka dhegeysan kartaa podcast walba. Uppdrag Granskning waxaa ka daawan kartaa TV-ga Sweden. Haddii aad mobilka rabtid inaad ka dhegeysatid ama aad ka daawatidna, waxaa ka daawan kartaa SVT Play ayaa soo degsanaysaa, kadibna category ayaa ku dhufanaysaa, kadibna Samhälle ayaa tagaysaa, kadibna waxaa arkaysaa Uppdrag Granskning, fahmino? Barnaamijyadiis waxaaba asiga waqti waqtiga ku xadidan yihiin, fahmino? Soo bishii hal mar inay soo daayaan u maleynaa. Labadaas program aad ayuu fiican. Labadaas program waa wax adayg ku anfacayo qofka maxaa la waddankan ku cusub ama waddankan degan, yani waddankan wax walba say u dhacayaan raba inuu ogaado, ma fahantay? Wixii ka soo haray ee waddankii Sweden idaacada ka soo baxo ama maaragtay ii sheeg oo dee dowladda ay leedahay waa brain washer, ma fahmino? Waa maskax dhaqid lagugu sameynayo adiga.
Waxaa kaloo jirto laba idaacadood oo waddankan loogu talagalay in dadka maaragtino lagu, maxaa la dhahaa, brain wash lagu sameeyo. Idaacadda koowaad waxaa la dhahaa P1, P1 aa la dhahaa. Waa idaacaddan ujeedaa, waa idaacaddan. Idaacaddaas idaacad fiican maahan, brain wash dadku sameysa. Idaacadda saddexaad SRB 3 mujido, idaacaddaas iyadana idaacad fiican maano. Waxaa ka shaqeeya dad khaniisiin ah, fahmino, dad khaniisiina ka hadlo, dad khaniisiina maanta dhan maarkino sexualiteedkooda maarkino ay ka sheekeynayaan. Nin weriyu ku dhahaya ka waran, weekendiga dhan dabadaa liiga fuulayo. What the fuck yaa weriyaa tahay?
Ugu dambeyna waxaa imaada xaafadeeda asxaabteeda jeclahay. Waxaan rajinaa muuqaalka maanta inaa ka heshay. Haddii aad weli kanaalkayga aad subscribe sare, waxaa kulahay subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaalamada isku arki doono, waxaa yidhaha sidaas iyo amaan Allah.